Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan shaashada Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijkeena mawduucii aan kusoo qaadan doono waxa uu noqon doonaa muhiimadda ay leedahay barashada luuqadda Carabiga. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah mid ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, waa Ustaad Faarax Maxamed Xuseen oo ah mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyn, ustaad, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV.
Aad u mahadsan tahay, Ustaad Faysal, waan ku dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa inaan maantaan ka wada kulanno, luqadda Carabigana aan ka wada hadalno waxay tahay.
Aad iyo aad adigana waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaa noo soo hurtay. Ugu horeyn, bal fahan guud maxaan naga siisaa luuqadda Carabiga? Waa maxay luuqa alcarabiya?
Luqadda Carabiga waa shay aad u muhiimsan waaye. Waa ummadda Islaamka ah macno weyn ay ugu fadhidaa. Waa luqad baaxad leh, waa luqad aad u weyn, waa luqaddii Qur-aankeena kariimka ah munasalka kusoo degay, isagoo Ilaahay Qur-aankiisaba ku caddeeyey: "Inaa ansalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun", Suurat Yuusuf. Marka hadduusan qofka luqadda Carabiga fahmaynin, micnaheedu waxay lamid tahay in xiriirkii Alla iyo asaga uu meeshaas gaabis weyn ka dhacayo, ile salaadihii, cibaadaadkii kale, fahamkii tafsiirka Qur-aanka, fahamkii tafsiirka axaadiista waa shay aad u muhiimsan. Marka waa kulamaa luqada Carabiga qofka uu barto, waxa u dhadhamayo macnaha diinta u dhadhamayo. Kulamaa xoogaa uu diinta luqada Carabiga ka fogaadana, waxaad dareemaysaa macaankii shareecada ama diinteenna suuban inuu qofkaas uusan heli karin, liajli ilaa shaygii shaygan fududaynayey uu qofkan ka fog yahay. Marka kulamaa marka luqada Carabiga aad barato, waa adiga iyo Alla dhawaanshihiinu waa aad ayuu u dhow yahay. Marka luqada Carabiga kama maarano haddaan ummad muslima nahay, oo weliba aan dadka iyaga yararka ah ama weliba aas-aaska markii luqadda Soomaaliga laga tago, midda ugu labaad oo aas-aaska in laga dhigo bay aad u fiicnaa lahayd. Waqtigan dambena inkastoo ay ka imaaday dhalinyaradii iyo luqadii Carabiga inay kala irdhoobaan, iyadana waan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo.
Waayahay, bal marka hore, marka laga soo tago muhiimadda ay diinta u leedahay, maxaa kale oo muhiim ka dhigahaya in la barto luqadda Carabiga?
Wallahi luqadda Carabiga waa nolosha, waa ruuxdayada. Haddaaba luqada Carabiga aadaba fahmaynin, aada aqoonin, dee waa kaanama adigoo diintaadi ka dharla ay la micno noqonaysaa. Luqada Carabiga marka waa marnaba, waasaan kuu sheegay oo aayadda Qur-aanka ah oo Suuratu Yuusuf aayadda labaad: "Inaa anzalnaa qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun." Ilahi wuxuu soo dejiyey Qur'aan saad markaa carabi ah saad u fahantaan, waxaadna mudantihiin lacalakum tacqiluun inaad fahantaan. Marka waxa wax lagu fahmaayo waa luqada Carabiga, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday ii sheeg tafsiirkii tahay, waa luqadaas Carabiga. Kulamaa luqada Carabiga uu qofkan ka fog yahay, macnaha diintana waa ka fog yahay.
Waayahay, hadda marka la fiiriyo dadkeena Soomaaliyeed, dhalinyarada hadda u badinaba sidaas soo hadal qaaday, luqadda Carabiga inay bartaan waa ka cararaan. Maxaa keenaya?
Yow, sababo dhowra waa keenaya. Horta luqadu luqadaha kama dhib badna, oo qofka wuxuu isagu adeeg u fahmaba iska adag. Laakiin badanaa luqadaha Carabiga waan aragnaa, jaamacadihii waan joognaa. Qofkii waxaa macquula macallinkii Carabiga luqadda dhigayay in xiisadiisa markuu yimaado laga banaanka laga tago. Marka taasoo laba shay ah oo aan u kala qaadayno, waxna meesha wax lagu baranayo jaamacadihii ay mas-uuliyaddii qaar ay leeyihiin, qaarna uu ardaygaba uu si kale wax u fahmay. Wuxuu aaminsan yahay luqadan Carabiga ah inaanba nolol iyo dhaqaalaba aan lagu helaynba. Waa iska nadariya oo aad u adag waaye. Marka luqada Carabiga, marka qofku wuxuu isleeyahay adiga haddaadba maanta aad luqa Carabi barato maku toogsanaysa inuu mararka qaarkood qofkii usoo dhadhacdo, uusa is yiraahdo hay'adihii shaqa ugu heli maydid. Marka waa fahm aad u dhib badan. Marka luqada Carabiga marka shaqa iyo shaqa la'aan kuma xira. Marka luqada Carabiga marka waxyaabaha marka ardayda ka fogeynayo saas baa dareemaysaa inay jirto. Marka inuu sabab marar qaarkood ba qoraalkeeda baa taa uu Qofka isagoo jaamacaddii joogo waxyaabaha uu qoraayo wasbaataa qaabkeedu uu fahmi karinba. Marka Waxyaabahaas ayaa keenahayo.
Waayahay. Dugsiyaa marka hore kusoo barbaarnaa, marka Soomaali aan nahay, marka qur-aankii Carabiyaan soo baranay. Hadda maxaa keenaya in ay yaraadaan dadkii luuqadii baranayay ama jeclaa?
Wallahi qur-aankii horta mar walba Soomaalidu asal u yahay, oo qof walba Soomaaliya oo waalida wuxuu aaminsan yahay cunugaaga oon qur-aan ka dhamayn meel waxbarasho inaan la geynin aan wada aaminsannahay. Laakiin waan kuu sheegayo, qofka marka hore waxaa ka dhaadhacsanba in luqadan Carabiga aanba waxba shaqaaba lagu helayn. Marka beri waxaan soo marnay oo iskoolada arkayso lagu leeyahay maadadan luqada Carabiga macalinka dhigayo iyo maadadan chemistryga macalinka dhigayo isku mushaar maaha. Arrintii iyadoo saas macalinkan lixiisa u galaa, kana lixiisa u galaa, waa isku xuquuq, waa isku waqti waaye. Haddana macalinkii luqada Carabiga ahay waa meeshii waa ku bahdilan yahay. Falilaahi alxamdu, jaamacadihii batay, madaarisi waxaa la furay oo macaahid diiniya la furay. Hadda mararka qaarkood waxaaba dareemaysaaba iskooladii in luqada Carabiga macalinka dhigaya lagala eh ile macalinka markuu jaamacaddan kasoo baxa macad diiniya u furanba oo shaqo ka helo, lacag fiicanna ka helaya. Marka iskoolada marka danta waxay ku qasabtay waqtigan dambe in macalinkii chemistryga dhigayay ama physicska dhigayay iyo macalinkii luqada Carabiga dhigayay in la yidhaha waa isku xuquuq, ayadoo keenta marka duruuftii, maadaama meeshan macalinka Carabiga markuu yimaado uu xoogaa oo macalinka kale ka liito, inuu marka meelo kale la furo, macaahid diini la furo, macalinkii xagga qiimo iyo sharaf iyo qaayo ku yeesho. Kabacdi iskooladii laga wada irdhoobo, kabacdi marka ay noqotoba iskooladii ay sida dayixii macalinkii Carabiga luqada bartay ay u raadiyaan. Marka muhiimadda markaan soo koobo waa un laba shay. Jaamacadaha qaarkood inaysa luqadii ihtimaam aysa siin, ardaygana waaba saan kuu sheegayo wuxuuba ka aaminsan yahaba luqadan luqad hadda mustaqbal ah inuusan ka rabin. Marka jaamacadaha qaarkoodna way ku dadaalaan oo haddaan jaamacada kala saari maayo, hebel iyo hebel dhihi maayo, oo laakiin way ku kala habboon yihiin. Iskooladiyaa ku kala habboon oo dalladiyaa ku kala habboon luqada Carabiga. Marka waxyaabaha keenaya marka labadaas shay ayaa ugu muhiimsan.
Waaya, marka kaloo la fiiriyo waxaa leeyahay hadda goobaha lagu barto awal way badnaayeen, hadda goobihii lagu baranayay xitaa way sii yaraanayaan. Marka ma luuqadda adag, ma caqabado kalaa jiro? Ka waran.
Iyo luqadda ma adka, waa sida marka hore kugu sheegay, luqadda luqadaha kale kama dhib badna oo wax walbaba weliba way ka waasacsan tahay. Oo luqadda Carabiga ayadaa luqadaha jiro dunida maanta kuwa ayadaana asaloon baaba'ayn, ayadaana u waasacsan saan anigu arkay oo haddaan luqadda English iyo luqadda Carabiga labada waa fiirshay. Marka waxyaabaha marka keenaya in macaahidda diiniga ay sii yaraadaan waxa waa kuu sheegay oo macaahid diinigaan ku dhihina luqada Carabiga macaahidda lagu baran jiray waxyaabaha yaraynaya waxaa kow ka aan ku yidhi ardaygii Soomaaliyeedba ma aaminsana maanta luqadda Carabiga inaad barato baad hay-ad ugu shaqaynaya ama shaqo kale aad ku helaya, maba xoogaa perceptionkaas baa ka qaldanba, aragtidaas baa ka qaldanba. Marka luqada Carabiga marka muhiimaddu hadda waxaaba leeyahay way soo noolaanaysaaba, alxamdulilah, maadaama macaahid diiniya la furay oo awal bareefadiyaa furnaa jiray waagii Ramadaan la dhihi jiray oo nadaara ayaa kusoo xanbixeen.
Tartamo la qaban.
Tartamaa la qaban jiray. Hadda marka maadaama ay bareefadadii yareen, macaahidii diiniga ahay ee la furay sida Machad Sunna oo kale ugu horreeyey, macaahidaasaa hadda ay ka dhex jirtaa oo maanta ku dhex waasacsan tahay oo falilahi alxamdu ayagaaba hadda waaba waxayba taagan yihiin ba iskooladii iyo jaamacadihii ayagaaba laga raadinayo qaali ku ah agtooda.
Waaya, ka waran qofka barta luuqadan, ma noqon karaa qof sida luuqadaha caalamiga ah oo kale oo baaritaanada iyo ama researchka oo kale iyo lagu sameeyo, ma noqon kartaa maada?
Walaa waa haddaadba luqada Carabiga aqoonin wax badanaada baari karinba. Oo luqadan Ingiliishka horta waa maanta waxyaaba lagu hadlo luqadan Ingiliishka iyo luqadan Carabiga ah. Marka research markii la sameynayo, baxsi markii la sameynayo, qofkan kale markuu researcher yahay waxaa aad u anfacayso inuu labadii luqad ba yaqaan, inuu labadii luqad ba yaqaano, si ilaa ummad kaloo Carabeed dee waxaad rabtaa inaad wax ka xog ka ogaato. Marka waa in luqadoodii aad wax badan ka hay kartaa oo luqadii aad taqaanaa. Marka haddaadba luqadda Carabiga taqaan, weliba hadda waxaan kuu sheegaa, annaga Soomaali baan nahay, inaan wax aqrino wayna dhibaysaa. Iska dhaaf dadkan wax bartay oo aan wax baran, iska dhaaf dadka wax bartay, inta wax aqrida way yarta.
Dadka hadda oo wax qoro, baraha bulshada ku qoro oo sida saxda wax u qoro, dhowr nin baa jirto oo Soomaali ah oo wax qorto. Qoraalkooda markay soo dhigaan, Soomaalidu ma akhriyaan, ma jecla. Ileen Soomaalida waxay iska jecel warga kooban oo afar xaba ah, kabacdina ay meesha uga tagaan oo dantooda ka raacdaan. Laakiin raggaas wax qoro oo hadda waa ilaa dhowr nin ay gaarayaan oo baraha bulshada wax ku qoro, waa rag labadii luqadba yaqaana. Weliba ragga luqadda Ingilishka keligeed yaqaano waxaa ka activesan kana research fiican ninka labada luqadda Carabiga iyo luqadda Ingilishka kama yaqaanaba. Marka research inaad baarto luqadda Carabiga looga maarmayo marnaba. Ila ummad dhan luqadooday ku qoran tahay, waana luqaddii Islaamka wax lagu ogaan lahay.
Qofka raba inuu barto luuqadda Carabiga maxaa looga baahan yahay?
Wallahi luqadda Carabiga inuu barto asalkeeda anigu waxaan dhihi lahay horta inuu naxwihii oo kale uu bilaabo oo uu soo arko meelaha lagu dhiga ayadan, bareefad hadday noqoto, macaahidda diiniga hadday noqoto, inuu qofkii luqadda uu raadiyo, kutubta diinigayna uu barto, naxwihiina uu barto, oo culumta wax badan ay leedahay, carabiyadii, ajrumigiyaa jiro, balaaqadiyaa jirto, waa badan yihiin, adabkiyaa jiro. Intaasoo dhan hadduu koobo uu raadiyo, dee waxaan isleeyahay 2 sano, hal sano ka bacdi, dhowr sano ka bacdi, saa mutaqasis biluqa alcarabiya ah. Cidna markaa waxa uguma baahna. Laakiin shayga in la raadiyaa marka hore, baahida inay ku haydo inaad raadido, dee marka waxaa idaaba iska imaanaysa wixii. Laakiin wixii haddaan la raadin, baahideedan aad daraysanayn, dee waxba lama baran karo. Dee dhagaxaanba inaad qaaddo haddii iskugu soo dhacsanayn meesha kama ruji kartid. Marka luqada Carabigu waa mar walba muhiimay noo tahay, hadday wax aan ku baarayno, haddaan cibaadada hadday tahay, hadday xiriirka Alle nagala dhexeey ay tahay. Marka carabiyadda meel aan ugu maarano male. Marka weliba Soomaalida waxaan ku baraarujin lahay dhalinyarada, luqadda Carabiga ayadaa asala. Wax hadda luqadda Ingilishka lagu helay, luqadda Carabiga lagu weymaayo. In badanoo luqadda Carabiga barataa maanta naga dadka ka nolol fiican. Marka luqadda Carabigu waxaan dhihi lahay dadka ardada wax baranaysa jaamacadaha jooga iyo iskoolada waa in muhiimadda la siiyaa.
Waxay leeyihiin Carabta ma dhaafayso luuqadan.
Ha, waa macquul. Ninkii Carab waxay leeyihiin ninkii Carabka iska lahaayo ku hadlayaaba nacaba anisaan yeelaya, dee nagama xiga. Ma ogtahay, waa aragti aad u qaldan waa oon la qaadan karin waayaan. Marka luqada Carabigu waa haddaysa jirin nolol ma jirto. Waa nolosha aan sheegaana ma aha midaan badarkaan cunayn oo kale mehe, nolosha ruuxiga ah ma jirayso. Qofki matalan adkaaru sabaaxa jirto, adkaaru masaa jirto, ducaa jirto. Mararka qaarkood qofa wuxuu ku weydiinayaa markaan ducaysanayo sujuudda carabiga ma ducada ma aqaane, sujuud af Soomaali ma ku akri karaa? Marka intaad heerkaas gaari lahayd luqadii baro. Ilaa fiiri ducada inaad rabto inaad Allah inaad barida rabtaa. Marka luqad ducadiina waxay ku qoran tahay luqa Carabiya. Marka in la bartaa marka muhiim si marka Ilaahayna marka waa ila qofkii waa qof muslim, waay salaatuleyl uu soo kacaya, waa ducaysanayaa. Soomaali waa lagu ducaysan karaa, laakiin waxaa ka sii macaan in luqadii ducadii ay ku qoreed, ducadii aad Ilaahay ku baryay luqadii ku qoreed inaad taqaanaa asal ah. Markaas marka ducaduna ay barakana leedahay, macaana ay leedahay. Marka waa noo muhiim.
Waayahay, ardayda Soomaaliyeed ama waalidiinta maxaa fariina ah oo aad u jeedin lahayd oo luuqadan ku aadan?
Wallahi waxaan dhihi lahay luqadda Carabiga oo waalidiinta Soomaaliyeed kula talin lahay, war asalka inta luqadda Ingiliishka hala baro, laakiin waxaa ka horreeya luqadda Ingiliishka qofkan in la baro luqadda Carabiga. Luqadda Carabiga ma dhib badna, cunuga asagoo yara lagu bilaabi karaa. Haddii markaa kutubadii loo aqriyo, la jeclaysiiyo, lagula sheekaysto, lagula hadlo, kutubadii lasoo baro, meelaha oo xalaqaadka lagu barto ardaygan la geeyo, dee arday fiicanoo waxaa soo baxayo saqaafi ah, wax walbana og, dhinac walbana ka dhisan. Marka waalidka Soomaaliyeed waxaan kula talinaa, luqadda Carabiga waa muhiim, ubadkiina inaad kula dadaashaan, asalkana ayadaa loo dambay doonaa insha Allah.
Dabcan midaasoo kale igu maqaala ustaad inay jirto dad oo baraha bulshada wax kusoo gudbiyo oo kale cilmiyada soo gudbiyo, inta badan ay sheegaan inay luuqadda Carabiga markay wax baarahayaan ay ku jecel yihiin, xogo badanna ay ku helaan. Taas waa jirtaa, soo ma?
Ha, dee waaba kuu sheegaba asalkaba hadda dee dadkan oo hadda oo taariikhda qoroo kale ama waxyaabahan oo Yunaanka oo Maadada chemistry oo kale, physics oo kale, reer galbeedka markay qaadanayeen luqa Carabiga ku qoreed asalkeedii, ayadii English u bedesheen.
Taariikhda
Marka annagana waa ka seexana luqadda Carabigii. Marka developmentiga ay sameeyeen ama horumarka taqadumka ay sameeyeen halkaasuu ka yimid. Marka luqadda Carabiga dadka qoray ugu horreeyey luqadda Carabiga ay keentay luqa maadooyinka chemistry iyo physicska, dad waxay ahaayeen oo Muslim ah oo Islaam ay ahaayeen, ayagaa qoray. Kadibna waa uun laga dhinaca kale loo bedelay. Marka muhiimadda wax walba markii la baarayana ayaday ku macaanta.
Waya, ugu dambeyn maxaa kula talin lahayd ardayda jecel inay bartaan maadadan?
Maadadan waa sidaan sheego ku sheegayo, maadada inay raadiyaan aaliyaadkii iyo meelihii wax laga baranayo iyo waxyaabihii fududeynayo, inay masaajidadii lala xiriiro, in macaahidii diiniga luqadda Carabiga lagu baranayo lala xiriiro, inahaas inay taagnaadaan. Waana luqadda Carabiga way fududaanaysaa, wax kalena way ka macaan tahay. Kullamaa luqadda Carabiga markaa baratane, qofka luqadda Ingiliiska bartay, qofkan luqadda Carabiga bartay oo luqadda Ingiliiska iyo luqadda Carabiga isku bartay, qofkan kale Ingiliiska keliya ku kooban waa ka capacity weyn, marka waa ka wax badan ayuu ka wala ogyahay.
Marka ha la isku bartaa leedahay.
In la isku bartaa fiican, oona ha laga taga ma dhahayo luqadda Ingiliishka, laakiin labadii luqad in la isku barto, luqadda Carabigana important ay ahaato oo ahmiyada aan saarayno oo ugu weyn ayada inay noo ahaato. Saasaan aniga kula talina, waa luqada Carabiga ah, waana dardaaran aan bixinayo. Marka waxaa arkaysaa ardada meelaha waxbarashada markaan joogno, ardayga ma jecel wuxuu inuu ku yimaado, wuxuu kuleeyahay: "War ustaadow, luqadda Carabiga ana iskuma fiicnin." Waa qof jaamacad marayo, dugsi hoose dhexe soo maray, jaamacadda wuxuu kuleeyahay: "An luqa Carabiga kama helo, kama iskuma fiicnin, saan ma aha." Marka luqadda waxaa macquula shayga kale uu baraa inuu uu dhib badan yahaba. Marka luqada Carabiga marka waxa waaye, maadaama dugsi hoose dhexe soo martay, marka waqtina aad soo geliday, luqada Carabiga inaan la moogaano, waqtigeedana la siiyo mana xuma. Waantan kuu sheegay, waa ruuxda iyada ayaa ku shaqaynaysa luqadda Carabiga. Haddaan la haynin, dee xiriirkii Allah annaga waa yaraanaya.
Waaya ustaad, waa mahadsan tahay, waqtigaa kaga mahad celinaynaa. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkan uu marti igu ahaa Ustaad Faarax Maxamed Xuseen. Barnaamijkan mid lacayna inta dib u kulmi doono, dhammaantii isku duuban nabadgeliyo.